Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna waa 10-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeenna galabnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona fariimo u soo dhacay dadka haysta taleefanada gudaha Israa'iil, taasoo loogu sheegay in caawa saq dhexe marka ay Israa'iil tahay wax la yaab leh ay samada ku arki doonaan. Argagax, cabsi iyo walaahood ayaa ka dhex taagan shacabkii Yuhuudda. Dowladdii waxay isku dayeysaa inay dejiso. Sidee wax u dhaceen caawa? Waxa dhici doona maxay yihiin? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waalida ah ee soo korortay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iyadoo saakay dowladda Suuriya ay sheegtay inay qaybo ka mid ah magaalada Xalab oo ay ku jireen maleeshiyada Kurdishka ee Qasad halkaa laga saaray, ayaa haddana dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyadoo shir jaraa'id mas-uuliyiin dowladda Suuriya ka tirsan ay ku qabanayaan, ayay Kurdiyiintu soo weerareen. Sidee wax u dhaceen? Haddaba qaybta dambe ee barnaamijkana waxaanu ku faaqidi doonaa Ukraine oo ka codsatay golaha ammaanka kulan deg dega maalinta Isniinta ah, iyadoo kulankaa looga arrisan doono weeraradii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu ku qaaday magaalooyin ka tirsan Ukraine. Haddaba kulankan waxaa fooda isdarin doona wakiilada Yurub iyo Ruushka. Soomaaliya ayaa mar kale halkaa ku faysteen doonta oo shirgudoomin doonta kulankeedii labaad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba wixii soo kordha waan isla socon doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabdi aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa sheekooyin xiise leh ayaa noo soo socdaa. Yuhuuddii oo cabsi meel istaagta la ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Suuriya. Suuriya, sidaad la socoteen, gobolka la yidhaahdo Xalab waxaa ku dagaalamayay ciidamada dowladda iyo koox Kurdiyiina oo la yidhaahdo Qasad, kuwaasoo Maraykanku taageerayay, waayadii dambena Israa'iil ku xirtay, Turkiguna uu aada uga soo horjeedo. Waa midda Turkigu qolada uu ku eedeynayay inay yihiin qolo fallaagaha oo gooni ugoosa doonaya inay qaybo ka mid a waqooyiga dalka Suuriya ay ka gooyaan Suuriya inteeda kale. Haddaba saakay dagaaladii dhacay, dowladda Suuriya waxay sheegtay meelihii ay ku jireen maleeshiyadooda gobolka Xalab in laga sifeeyey oo laga saaray. Kadib way soo baxeen mas-uuliyiintii dowladda ee Suuriya, xaruntii gobolka ayay yimaadeen, waxay bilaabeen shir jaraa'id inay halkaa ku qabtaan. Kadib shirkii jaraa'id oo socda ayaa waxaa lasoo weeraray xaruntii. Sidan ayay wax u dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Sky News telefishinka laleeyahay wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyadoo lagu soo weeraray halkaas, sida laleeyahay, diyaarad daroon ah oo markaa halkaa lagu duqeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada la yidhaahdo Qasd ay bartilmaameedsadeen dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyagoo isticmaalay diyaarado daroon ah, intii halkaa uu ka socday shir saxaafadeed ay qabanayeen guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaahdo Casaam Al Khariib, wasiirka warfaafinta Xamsa Mustafa iyo gabadha wasiiradda arrimaha ijtimaaciga iyo shaqada ah Hinda Qabwaat gabadha la yidhaahdo. Nimankii oo meesha isku camirtay, wariyaashii joogo shir jaraa'id, sidii ay meesha nimankan Kurdishka uga saareen Xalab wixii ka sheekaynaya, ayaa hal mar waxaa laga war helay, sida videoga aragteen, holac kacay iyo gow, dhismihii qayb ka mid ah ayaa diyaarad daroona ku dhacday. Waa la kala cararay. Haddaba maxaa dhacay marka? Nimankii Qasadka ahaa waxay soo saareen Annaga maba nihinba waxa diyaaradda meesha ku dhuftay, ma nihin annaga. Oo yaa la dagaalsan dowladda Suuriya oo kale? May, annaga ma nahina dheh, ha la soo baara arrinkan. Annaga waxaan annaga inta soo baxnay xarunta gobolka waxba kuma dhufanin, beenaana laka sheegay. Oo yaa ku dhuftay? Ma Israa'iila mid kaloo soo dirtay nimanka? Ma sidee wax u jiraan? Ilaa hadda marka muranaa ka taagan. Dowladda Suuriya waxay leedahay kuwan Kurdishkaa ka dambeeyey. Kurdiyiintu waxay leeyihiin annagu ma nihin, ha la soo caddeeyo. Diyaarad aan leenahay oo drone inta baxday xarunta gobolka maba aadin bay leeyihin. Sheekada waalida ah ayaa marka halkaa soo korortay oo ka socota. Waa arki doonaa kolay xaalku siduu noqdo. Waaye, sheeko xiisa lahaa marka jirta maanta. Maanta Yuhuuddii cabsi wareeraata haysta. Teleefonadii gacanta ay ku haysteen oo shirkadahoodii ah ayaa waxaa loo soo dhex mariyey message. Nin walba teleefonkiisu risaala ka arkay. Risaala waa fariin usoo dhacda u arkay. Fariinta marka maxaa lagu leeyahay? Caawa saq dhexe markii la gaaro samada fiiriya, cirka fiiriya, cirka. Wax kale looma sheegin, wax kale kuma qorna. Caawa saq dhexe markii la gaaro samada fiiriya. Samada maxay qaaba soo socda oo xag Rabbi ka imaana? Ma gantaalihii Iiraana soo socda? Ma sidee wax u jiraan? Welwelka, cabsida, argagaxa, walaahoodka, nin walba ninka kala weydiiyey fariintaa ma aragti? Waa ark. Maxaa dhici doona caawa? Ma aqaan. Caawa 12-ka maxaa samaynaa? Ma ogin. Dowladdii Yuhuudda saas isaga daba wareegay, shacabkii dhan wax ka fulaysanna malea layidhi, moogtahay, saas isaga daba wareegaya. Ilaa hadda qalqalka cabsida meesha ka taaga way yaabaysaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba jirirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay fariin ay leedahay waxaa dhacay risaalo ama fariin aan la garanayn oo ku socotay dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaa la sheegay in fariinta keliya ay ku qorneed "Fiiriya samada oo la socda xaaladeeda marka saq dhexe la gaaro caawa." Saq dhexe markii la gaaro caawa fiiriya, la socda. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay heleen fariintaas saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo aan la garanayn halka ay ka timid fariinta. Fariintana waxaa ku qoran "La socda caawa samada ama cirka saq dhexe markii la gaaro." Halkaabaa laisku waraysanayaa. Hataa telefishinadoodii waxay leeyihiin fariintu waa sax. Dad fara badan oo Israa'iiliya fariintu usoo dhacday, dadkii oo dhan waa ay dhaxsan yihiin. Maxaa samaynaa? Maxaa dhici doona caawa? Manala soo weerari doonaa? Maxaa soo socda? Maxaa waaye? Waa lagu faystay nimankii say u baqayaan godadkii iyo wixii hadda lasii aadaya lagu leeyahay. Aljaziira waxay leedahay godadka dhulka hoostiisa dadaa sii diyaarsanaya, yaan lagaaga hormarin meelaad hadhow markay bahashu bilaabato ama madaxa la gasho maaragtay. Meesha waxbaa ka soo socda. Nimankii Israa'iiliinta iyaguna dad waa wareeriyeen, iyaguna saasaa loo waalay, waa la iscayrsanayaa meeshaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ukraine oo dacwo ah. Golaha ammaankay u dacwoonaysaa. Waxay leedahay Ruushku wuxuu noo isticmaalay waxaan tabarteenna ahayn. Annaga muuna qiyaaso, annaga tabarteenna maa fiiriya, alaabuu nagu dhuftay maalin hore, wax caadiya maa. Golaha ammaanka inuu ka shiro waayo taagiyiin. Haddaba Soomaaliya ayaa ku faysteen doonta shirkaas qabashadiisa oo shir guddoomin doonta oo madaxweyne ka noqon doonta golaha ammaanka shirkeedii labaad. Haddaba sheekooyinkaas ayaa galaynaa qadar. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeyn maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa arrin la yaab leh. Ukraine waxay dacwo u gudbisanaya golaha ammaanka. Waxay ka dacwooneen Ukraine weerarkay Ruushku kusoo qaaday waa la isweerari jiray weligeed, markasta ayaga waa weerartaa, waa la weeraraa. Laakiin dacwadan wuxuu leeyahay mid falanqeeyaala waxay ku sheegi rabtaa, war annaga wax naga weyn oo nagu dhuftay ninkaan, tabarteenna maa fiiriyo. Annaga Ukraine waxaan gantaalkan uu soo ridaa annaga tabarteenna maaha. Gantaal dhulka la geliinay oo xataa Zelenski uu yidhi kan wuxuu farriin u yahay annaga waana maa dhaafsan yahay. Yurub, Yurub, Yurub haddaysan waxaan sugayaan shaqa u taaloo yidhi. Hadda marka waxaa la ballamay Isniinta in golaha ammaanka uu arrinkaa ka doodo. Marka dood kulul ayaa lasii saadaalinaya inay dhex mari doonto Ingiriiska iyo Yurub oo dhinaca iyo Ruushka oo dhinaca kale ah. Yaa arbitara marka oo dooda qaybinaya oo guddoominaya meesha oo madax ka ah? Soomaaliya, maadaama bishan iyadu ay madax ka tahay golaha ammaanka. Arrinkaa kululna Abuukar Baalle ayaa kala shaandhayn doona. Haddaba marka waan idin tusayaa jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxa ay soo qortay: golaha ammaanka ayaa qaban doona shir deg deg ah oo ku saabsan arrinta Ukraine maalinta Isniinta ah, waxaana looga arrinsan doonaa duqaymihii ugu dambeeyey gantaalka Ruushka ee halkaa ku habsaday. Marka waa arkaysaan marka xaalka halkaasuu bara adduunyada dhan. Waa idin sheegay barnaamijkii horena waa ku sheegay, wax midiyo hadda isu afaysanaa, wax qorya tijaabsanaa, wax hub soo gadanaa, wax jugta iska gelina oo haddaba isku haya. Intaasa nabadii waaba sii dhammaanaysaa. Adduunku nabaddu way kusii daba yaraanaysaa. Ilaahu namooti waaye. Haddaba aan aragno wixii soo kordha, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.